Qofka soo doonanaya ka mid noqonaya guddiga doorashooyinka waxaa laga rabaa marka ugu horeysa inuu yahay muwaadin Soomaaliyeed. Waxaa laga rabaa da'diisu inaanay ka yarayn 30 sano, oo 30 sano aan da'diisu ka yarayn, inuu dhimirkiisu dhan yahay oo uusan ahayn qof wax u dhiman yihiin, inuu aqoon u leeyahay nidaamka doorashooyinka ama leeyahay waayo aragnimo ugu yaraan 5 sano ah, inuu leeyahay ugu yaraan mid ka mida aqoon u leeyahay shareecada ama fiqiga islaamka, xeerka dhaqanka Soomaalida, maamulada dowladda, arrimaha bulshada iyo xiriirka caalamiga ah. Waa inuu sumcad wanaagsan ku leeyahay bulshada dhexdeeda, oo sumcaddiisu ku wanaagsan tahay. Waa inuu yahay waa inuu inuu inaysan ku socon baaris dembiyeed dalka gudihiisa ama dibaddiisa. Waa inuusan ku xadgudbin axdiyada xuquuqda aadanaha ama sharciyada xuquuqda aadanaha iyo go'aanada Qaramada Midoobay ama golaha ammaanka, inuusan ku xadgudbin uusan xadgudub ku samaynin. Guddiga kale ee ah guddiga xuduudaha wax badan kuma kala duwana marka la eego waxyaabaha laga doonayo, laakiin meelaha qaarkood waxa waaye inuu Soomaali yahay, inuu yahay muwaadin Soomaaliyeed, inaan da'diisu ka yarayn 40 sano, inuu yahay, waa guddiga xuduudaha waaye, inuu yahay caafimaadkiisu dhan yahay, inuu haystaa shahaado jaamacadeed oo la aqoonsan yahay ama ugu yaraan waayo aragnimo la xiriirta maamulka xuduudaha deegaanada iyo federaalka, inuu aqoon badan u leeyahay arrimaha deegaamada, in taariikh nololeedkiisa uu ka maran yahay sumcad xumo shakhsiyadeed, isla mar ahaantaana uu soo buuxiyo shuruudaha sida inuu arjiga soo qorto, inuu ku soo lifaaqo laba masawir iyo dukumentiyadaasoo dhan in uu